Waxaa nala sheegay in qabriyada meesha yaalo dhan la wada baxsanaayo, qof walba familkiisa ay baxsanayaan, ama dhow ama dheer.
Allaahu akbar, Allaahu akbar! Ilaahay ayaa weyno waaxida. Muuqaalkani walaal marka ugu horraysuu ku soo gaadho, 10 qof walaal usii share gare, like-na saar. Ha dhaafin fadlan adoon u share garaynin oon farriintaa dadka ay ku socota iga gaadhsiinin. Walaal, sii share gare walaal. Muuqaalka sidaad hordhiciisa ku soo daawateen waa dad muslimiina oo qubuurahoodii laga soo saarayo. Meesha ay ka dhacaysaa waa xaggee? Ma waddan gaala ah? Mee waa magaaladeennii, caasimadeennii dalka Soomaaliya, Xamar weeye. Waa Iskool Buluusiya. Waa dadkii meesha lagu aasi jiray qubuurahoodii. Dadkii oo dhan ayaa lagu wargeliyey inay qubuuraho dadkoodii kala soo baxaan. Waxaa ka mid a dadka la soo saaray nin caan ahaa oo maaragtay majaajilaysta oo Ajakis la dhihi jiray. Maanta ayay ehelkiisu kala soo baxeen. Ehelkiisu aad u murugaysan ayaa qabriga ka soo saaray. War murugo intee leeg bay dareemayaan qofka maanta meydkii aabbahood loo soo saaray dhowr sano ka hor ay duugteen? Maanta tacsi horla ayaa u taalla. War dadka aakhare adaa lagaala xisaabtamayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhow, ka nool iyo ka dhintayba adaa mas-uuliyaddooda qaaday. Adiga ayaa aakhare wax lagaa weydiinayaa. War xumaanta haddii laysku daawado, dunuubtan ka weyn baa dhacaysa. Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala Allaahu calayhi wasalam: xumaanta markaad aragtaan gacanta ku suuliya haddaad gacanta ku awoodaan. Haddaydaan gacanta awoodinna, afka ku suuliya. Haddaydan afka awoodinna, maaragtay ay qalbiga ka naco, iskaga taga. Wadaalika adcafu liimaan, kaasi waa iimaanka ka ugu daciifsan buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Maanta intaan awoodaa waxaa weeye inaan farriinta iga gaadhsiisaan. War Ilaahay ka cabsada. Qabri muslim, qof muslimihii maaragtay ku duugan yahay, qof kale lagama wax kama dulisan karo, lagama iibin karo, waayo qofkii muslimka ayaa meeshaa ku duugan. Allaahu akbar, Allaahu akbar! War Ilaahay ka cabsada. War qof qubuura in la gato maaragtay sabab inagu kalifaysaa ma jirto. War Ilaahay ka cabsada. War idinkaa.